Waxaa gebi ahaanba istaagay hididiiladii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qabtay oo ku salaysnaa in dagaalka ciribtirka kooxda argagixisada Shabaab madaxtooyadu ay ku filan tahay. Madaxweynihii furimaha usii socday ayaa joojiyey. Ma jirto hadda howl ay madaxtooyadu gelinayso dagaalka looga saarayo argagixisada Shabaab Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Maxay tahay sababta ay madaxtooyadu uga niyad jabtay qorshihii dagaal ee madaxtooyadu ku koobnaa ee dagaalka ciribtirka Shabaab looga soo horjeeday? Ma tabar la'aan? Ma waxay fahmeen kaligood inaysan ku filnayn Shabaab? Mase xaalad culusaa jirto kaliftay inuu madaxweynuhu ka joogsado inuu ku laabto mar kale furimaha, oo ay horay u dhacday isagoo jooga deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe in argagixisadu wax ka yar 15 kilomitir usoo jirsadeen magaaladii uu ku sugnaa? Isbeddelka dhacay ayaa inoo muhiima inaynu wax badan ka ogaano. Ciidamada dowladda ayaa si buuxda u kala jabay, iyadoo qayb ka mid a saraakiisha ciidanka ay madaxtooyada u xaqiijiyeen ciidan niyad haya oo dagaalami kara wakhtigan oo aaminsan mabda'a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii yaraanayaan. Waana sabab ka mid a qaybta kaliftay in madaxweynuhu uu ka joogsado inuu mar kale ku noqdo furimaha dagaalka. Sidoo kale waxaa jira cabsi madaxweynaha soo wajahday, maadaamuu laba jeer isku day dil ka badbaaday xilligii uu kusii jeeday Shabeellada Dhexe. Mar kale madaxweynuhu iskuma aamini karo furimaha dagaalka ilaa ay xaaladdu ka noqoto sida hadda la wada sugayo. Waxaa jira wax badan oo adiga kaa qarsoon. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaa codsanayaa inaad channelka Aftahan Production subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kastaba waxa uu abaabuli jiray, 2 sano iyo 9 biloodna waday dagaalka ciribtirka Shabaab. Wuxuu ku koobay madaxtooyada, waa uu diidanaa in isaga mooyaane cid kale ay dagaalka ka dhex muuqato. Mucaaradka ka sokow xitaa ma ogolayn golaha wasiirada inay dagaalkaasi kasoo muuqdaan, ra-iisul wasaaruhu inuu furimaha dagaalka ka muuqdo. Intaasoo dhan waa uu kasoo horjeeday. Wuxuu aaminsanaa magaca dal xoreeye haddii dadkoo dhan ay wada qaataan inay culays siyaasadeed ku tahay. Marka wuxuu jeclaa keligii in loogu yeero dal xoreeye, waana sababta keentay inuu furimaha dagaalka keligii uu ku noqnoqdo, isagoo aaminsanaa awood ballaaran iyo ciidan ku filanna inuu haysto, Shabaabna uu ka ciribtiri karo gobolada koonfureed. Hase yeeshee isbeddel baa yimid. Madaxweynuhu wuxuu si toosa uga joogsaday halgankii iyo hawshii adkayd ee ciribtirka Al-Shabaab. Wuxuu mar kale isku aamini waayey inuu Shabeellada Dhexe aado, maadaama ay kooxda Shabaab laba jeer isku day dil ay u qorsheeyeen oo si dirqi ah uga badbaaday. Hadda dagaalku waa istaagay, madaxweynuhu furimaha uma socdo. Dad badan su-aalo badan ay ka qabaan isbeddelka dhacay, sababta keentay inuu madaxweynuhu furimaha dagaalka ku noqon waayo, culayska yimid, ma tabar la-aan, ma cabsi, mase xaalad kaloo adiga kaa qarsoon baa jirto kaliftay inuu madaxweynuhu ka fiirsado inuu mar kale furimaha ku laabto? Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyo wixii jira oo hoose. Horta dagaalka Shabaab ee dowladdu ay waday weligiisba wuxuu ahaa qorshe xumo, mid ku bilowday, qorshe xumo ku socda, qorshe xumona kusoo dhammaaday. Dagaalka qaybtiisii koowaad ka fiirsasho laguma gelin. Dagaalka ciribtirka Shabaab ma aha wax sahlan oo loo carari karo ama lagu fududaan karo. Waxay u baahnayd mid qaran, la tashi guud oo qaran, faahfaahino cad oo muuqda oo argagixisada loogana ciribtirayo, sidoo kalena maskaxda shacabka Soomaaliyeed looga dhaadhicinayo in argagixisadu ay tahay cadow soo jireena, loona baahan yahay wadajir in looga soo horjeesto. Laakiin madaxweynaha fudfudud ee talada dalka hogaaminaya ayaa 2 sano iyo 9 bilood ka hor dagaalka wuxuu u galay mid aanan qorshe ku fadhin, waana sababta keentay inuu dagaalku fashilmo 2 sano iyo 9 bilood kadib. Hadda waxaan ogeyn madaxweynihii oo Cadalo fariistay, wejigii kale ee dagaalka oo in la bilaabo la qorsheeyey, mar qura ayaa la waayey dhaqdhaqaaqii dagaalkii ciribtirka Shabaab ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynuhu waa uu diiday mar kale inuu furimaha dagaalka uu aado. Sabab muuqato oo aanan dadka qaarkood loo faahfaahin baa jira oo kaliftay inuu madaxweynuhu ku laabo waayo gobolka Shabeellada Dhexe, furimaha dagaalkana uu kasoo muuqan waayo markii Labaad ilaa iyo markii saddexaad. Labada arrimood oo taagan horta waa kow, cabsi soo wajahday madaxweynaha. Laba jeer ayuu isku day dil ka badbaaday, miino loogu xiray mid ka mid a kolonyada gawaarida u galbinayay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isagoo ka baxaya madaxtooyada. Markii uu tagay Raagaceelle, gobolka Shabeellada Dhexe, labadaasi isku day oo qarax waxaa abaabulay rag asaga aad ugu dhow, waana la soo saari waayey. Ragga madaxtooyada geliyey miinada, gaari ka mida gawaaridii galbinaya ku xiray, ragga Raagaceelle uga hormariyey miinada, si dirqi ah oo uga soo badbaaday. Wuxuu ku fikiray marka saddexaad halistu inay tahay mid asaga si gaara ugu wajahanoo ay dhici karto marka saddexaad, nafta Ilaahay baa hayee, waa tii uu ku dhima lahaa. Horta cabsidaas waa jirtaa. Labo, ciidamadii qaranka wax niyada uma hayaan dagaalka. Laba sababood. Waa midda koowaade, ciidanka qaranka waxay arkeen dagaalku inuu yahay koox gaara, dagaalku inuu yahay dan siyaasadeed, dagaalku inuu yahay mid lagu soo koobayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana looga saarayo xitaa intii kale dowladda ka tirsanayd. Muhiimadda mucaaradka ma aha, golaha wasiirada fursad looma ogolo, xubnaha kale ee dowladda fursad looma ogolo, madaxweynaha mooyaane cid kale oo maanta dagaalkaasi inay ka dhex muuqato loogu talagalay ma jiro. Ciidamadii waa kala jabeen. Wuxuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud ciidan qaran oo niyad leh oo dagaalami kara inaysan hadda jirin. Guuto ka mid a ciidamada dowladda ma dagaalami karayaan, sababo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo mushaar la'aan ay la daalaadhacayaan ciidamada qaarkood, gunooyinkii ama cuntadii loogu talagalay ciidanka qarankana lagu iibinayo bartamaha magaalada Muqdisho. Marka abaabulkii kale ee maleeshiyaad beeleedka, madaxweynuhu wuxuu arkay inuusan xitaa wax garaba ka heli karin qabiilka uu ka dhashay, beesha Abgaal, oo iyaga xataa ku kala jabay dagaalka, maadaama la ogaaday madaxweynuhu inuu qabo nacayb iyo ciil gaar u ah xitaa gudaha beesha Abgaal Ismaan, oo madaxweynuhu uu aad u necab yahay beelaha Abgaal qaarkood, qaarna uuba aad u yasayo isla weynin iyo weliba mid uu rabo inuu saaxada siyaasadda uga saaro beesha curadka u ah Abgaal ee Harta Abgaal, isagoo ka dhex urinaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Culayso badanaa iskaashaday, wuxuuna ogaaday dagaalkan inuusan dhaqaaqi karin ilaa siyaasadda laga toosiyo, ilaa gogosha Muqdisho laga dhigo, ilaa ay ka heshiiyaan mucaaradka iyo madasha wadatashiga qaran. Dagaal argagixiso oo dhaqaaqi kara ma jiro. Wuxuu yidhi marka, haddii aad sidan ku adkaysato oo aad furimaha dagaalka ku noqoto oo aad xoogaa isdhiirigeliso, waa midii aad ku dhima lahayd. Maxaa yeelay ciidanka lama aamini karo. Ninka askariga ah ee Raagaceelle miinada ku diyaariyey, askariga madaxtooyada geliyey miinada, berrito wuxuu ku xiri karaa isla kursiga madaxweynaha uu fariisanayo. Wuxuu arkay inaysan jirin beel hadda u naxaysa oo Abgaala oo maanta madaxweynaha naftiisa si gaara u ilaalinaysa ma hayo. Ciidamo qaran oo niyad u haya ma jiraan. Siyaasiyiintii qaarkood way caddeeyeen mowqifkooda, oo xitaa waxay u sheegeen ilaa uu siyaasadda dhulka ka dhigayo inaysan jiri doonin meel ay dagaalkiisa iyo hawshiisaba ay ka dhaqaaqayso. Marka odagu cabsi awgeed iyo fashil awgeed ayuu furimaha dagaalka ugu noqon laayahay. Waxaa dhici karta abaabulka shirka markuu soo dhowaado inuu hal mar isku day samayn doono, waana mid ilaa iyo hadda ay la taliyaashiisa kala talinayaan oo ay leeyihiin: madaxweyne, ilaa ay arrintu ka fadhiisato, ilaa siyaasiyiintu ay suuxaan, ilaa waxaa jira cirbadda suuxidda siyaasadda oo shirku markuu soo dhow yahay siyaasiyiintu way diyaargaroobayaan, niyad yaray yeelanayaan, madaxda maamul goboleedyada ayaan xodxodanaynaa, xoogaa niyaday yeelanayaan, kadib furmaha dagaalka waad ku noqon kartaa. Ilaa laakiin arrintaasi laga gaarayo, madaxweyne, ka fiirso 100% mar kale inaad furinta dagaalka aad tagto. Waa cabsi, waa walwal, waa fashil, waa culays, waana mid taagan, balse aan aragno halka ay ku biyo shubato. Koox keliya argagixisada lama dagaalami karto. Damu Jadiid argagixisada kuma filna. Argagixiso midnimo Soomaaliyeeda looga hortegi karaa, midnimo qaranaa looga hortegi karaa, dowladnimaa loola dagaalami karaa, shacab niyad laa la dagaalami karaa, ciidan qaran oo niyad leh. Laakiin ciidan gunadii loogu talagalay laga iibsanayo oo cuntooyinkii loogu talagalay ciidamada qaranka lagu iibinayo gudaha magaalada Muqdisho, si ay dagaalka uga adkaadaan argagixisada aaday u dhib badan tahay. Madaxweyne isla weyn ee ciil u qaba qayb ka mida dadka Soomaaliyeedna argagixisada inuu ka adkaado aad bay u dhib badnaanaysaa. Aan aragno fashilkan halka uu ku biyo shubto hadduu Alla idmo. Ujeedka ugu dambeeya, ilaa mowqifka doorashada dalka ay meel ka fariisato, ilaa laga caddeeyo keligii taliyaha Madaxtooyada sawirada familkiisa ku dhegsaday ee aan lahayn damiir iyo dadnimo hoose, marxaladda argagixisadu waxay taagnaanaysaa meesha ay ilaa iyo hadda taagan tahay. Waa xaqiiqo dhaba, waa biyo kama dhibcaan. Xasan Sheekh laba wadda midbaa u furan: inuu fashilkan ku adkaysto oo ay dhacdo argagixisadu in ay awood u yeeshaan gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, in odaga ay ugu galaan, iyo inuu talada dhinac ka qaato dadka Soomaaliyeed iyo saamileyda iyo madasha wadatashiga qaran shirweynihiisa uu ka dhabeeyo. Ama waddo qariban dalka ku hag, Xasan Sheekhow, ama waddada saxan meesha ay kaa xigto waaba sheegtay, dalka iyo dadka iyo mustaqbalka dowladnimo ilaali. Kollay talada Xasan Sheekh ay gacanta ugu jirtaa, annaguna ka shirkad ahaan Aftahan Production wax alle iyo wixii qarsoon ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muhiimadda hadalkayga, furimihii dagaalka waa laga istaagay, kooxdii Damujidiid dagaalka waa wadi weysay. Way u caddaatay Shabaab hal koox keliya inaysan la dagaalami karin. Way u caddaatay ilaa siyaasadda dalka laga jiheeyo inay adag tahay ciidamada qaranka xitaa inay dagaalamaan. Xaalku waa xasaasi. Wixii kusoo kordha isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.